Maxaa la isku dhaafay? Su-aashaas isweydiiyey: maxaa la isku dhaafay? Sidee bay laba qofood, laba dadood, laba maaragtay dad meel wada degan qof qof kale ku dhaafay? Waxaa la isku dhaafay, qofna wuxuu og yahay waxa uu qaban karo, uu ka miro keeni karo, qofna wuxuu yahay hayaraac ama wuxuu daba socdaa dadka kale isagoon waxba ogeyn. See bay ku dhacdaa qofka inuu hibadiisa ogaanin? Waxyaabaha ugu badan oo cilmi baariddu ay samaysay ama cilmi baaridda laga sameeya waxaa ka mid ah qofka inuusan hibadiisa ogaanin. Waxaa keena in early educationka, aqoontu muhiim waaye, the early educationka oo qofka ku qasbaya inuu irsaaqad ama qutulyoon raadsado isagoon ogeynin waxa uu ku habboon yahay. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato message-kan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamiya meel kastoo adduunka la joogaba. Maalin lawta waxaan ka hadalnay maxaa la isku dhaafay, maxay dadku ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago waxyaabaha la isku dhaafay. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi raalli ka dhigo, afartan qaybood oo aan ka kala hadli doona haddii la midda ugu horreysa, qof kasta oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuxuu Alla siiyey hibo isaga gooni ah. Imagine haddii Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen uu naga wada dhigi lahaa hal qofa dabcigiisa iyo dabeecaddiisa iyo awooddiisa si aan ugu noolaano dunidan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala qof walba gooni u siiyey hibo looga yaabo in cid kasta ama dadka inta badan ay u baahan yihiin. Micnaheedu ay tahay qof kasta Ilaahay markuu abuuray subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay oo ku wanaajiyey sida ay fartaadu, indhahaagu ama araggaagu ama muuqaalkaagu uga duwan yahay dadka kale, waxyaabo aad ku habboon tahay oo la yidhaahdo hibada ama la dhaho giftiga Allah subxaana wa tacaala qofka siiyey. Haddaba number one, waxaan ka hadli doonaa giftigu muxuu yahay ama hibadu maxay tahay, sideysu qofku uu ku heli karaa. Number two, markaad hesho ama aad haynato ama aad ogaato, sideed u develop garayn kartaa ama uga qaadi kartaa busta ama aad kor ugu qaadi kartaa? Markaad busta ka qaado, marka saddexaad, sideed u isticmaali kartaa ama dadka isticmaalay maxay uga duwan yihiin dadyowga kale ama inta kale? The last, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa use your power Alla ku siiyey subxaana wa tacaala si aad u samayso saamayn ama impact kaa dambaysa. Aan kan koowaad ku bilowna marka. Maxaa la isku dhaafay? Su-aashaas isweydiiyey: maxaa la isku dhaafay? Sidee bay laba qofood, laba dadood, laba maaragtay dad meel wada degan qof qof kale ku dhaafay? Waxaa la isku dhaafay, qofna wuxuu og yahay waxa uu qaban karo, uu ka miro keeni karo, qofna wuxuu yahay hayaraac ama wuxuu daba socdaa dadka kale isagoon waxba ogeyn. See bay ku dhacdaa qofka inuu hibadiisa ogaanin? Waxyaabaha ugu badan oo cilmi baariddu ay samaysay ama cilmi baaridda laga sameeya waxaa ka mid ah qofka inuusan hibadiisa ogaanin. Waxaa keena in early educationka, aqoontu muhiim waaye, the early educationka oo qofka ku qasbaya inuu irsaaqad ama qutulyoon raadsado isagoon ogeynin waxa uu ku habboon yahay. Haddaba waxyaabaha markii aad yar tahay aad u baahan tahay inaad ogaato, ama ilmahaaga ama adiguba laftigaaga aad u baahan tahay inaad ogaato, maxay tahay qofku hibada uu leeyahay ama sidee buu qofku hibadiisa ku ogaan karaa? Number one, qofku hibadiisa wuxuu ku ogaan karaa, number one, inuu ogaado oo uu shaki kaga jirin in Allah subxaana wa tacaala uu siiyey hibo uu uga duwan yahay dadka kale, hibo Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo aad dadka kale uga duwan tahay. Tusaale ahaan, qoysaskeena Soomaalida ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay awlaad fara badan buuna siiyey. Awlaadda labada ama saddexda ama afarta ah ama kuwa adiga kula dhashay, ma isku sibaad wax u aragtaan? Ma isku sibaad wax ma samaysaan? Ma saamayntiinu ma isku midba? The reasonka aysan saamayntiinu iyo araggiina iskugu mid u ahayn, qof kastoo idinka in ka mida Ilaahay wuxuu siiyey hibo uu gooni ah. Marka koowaad aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxyaabaha ugu badan oo hibada dila ama hilmada ilmaha ka hadleeya waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo comparisonka. Waxaa laga yaabaa labadaada cunug midu inuu khatar ku yahay xifdinta, midna uu khatar ku yahay solutionka, in wax la soo saaro ama solution la sameeyo ama uu wax research gareeyo ama cilmi uu sameeyo baa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka adiga inay kuu muhiimsan tahay oo yaraantaadii aad rabtay inaad wax xifdiso ama wax samayso ama aad dhakhtar noqoto, Laakiin aadan samaynin oo aad rabto inaad dusha ka saarto cunugaaga cunug ka mida oo kan kale laga yaabo inaad ku tubato. Waa inaad ogsoon tahay Ilaahay dadku wuxuu ku kala duway inay yihiin hibooyin uu kala siiyey oo ku kala samaysan. Markaad number one ogaato inay hibadu qof walba aad haysato, waa inaad ogsoon tahay number two, hibadaadu waa waxa kaa duweysa ama kaa separate ka dhigaysa qofka kale iyo adiga. Waa waxa kalifaya adiga iyo qof kale oo isku wax laynii sheegay inay suurtagal tahay adiguna inaad si u aragto, asaguna si u arko. Inaad class wada aadaan oo adiguna wax ka soo qaado, asaguna wax kale ka soo qaado. Inaad business wada bilaabataan oo asaguna wax kale ka fahmo, adigana aad wax kale fahmo. Waxay micnaheeda kuu samaynaysaa ama aad ogaanaysaa inay jirto saamayn ama micno ka duwan oo qofkan iyo adiga inay kala duwan. Ma aha qofkan kale inuu kaa xun yahay, ma aha qofkan kale inaad ka fiican tahay. Micnaheeda waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiyey garasho iyo garaad iyo indhadheeri ka duwan. Ma aha inay ka fiican tahay qofka kale. Inay ka fiican tahay micnaheedu maaha inay ka duwan tahay. Number three, waxa lagu ogaado hibadaada waxa ay tahay ama in Alla tuu ku siiyey ay micno kuu samaynayso waa waxa aad jeceshahay inaad samayso, marnana aadan ka daalayn. Waa waxa aad jeceshahay inaad samayso, marnana aadan ka daalaynin, ee aad mar walba u hayso himad ama qalbi wanaagsan u hayso. Dhegayso, markaad waxa himad u hayso, qalbi wanaagsan u hayso, waxaa laga yaabaa dadka kale inaysan resultiga arkin, laakiin adigu aad arki karto the end of the resultiga ayadoo gacantaada ku jirin. Dadka wax qora ama, ma aragtay, sawirada sameeya, markii ay sawirada meesha bilowga ay ka bilaabaan, dadka sawirka fiirsanaya ma garan karaan dhammaystirka sawirkaas, laakiin qofka sawiraya waxaa u muuqata insightkiisa dhammaystirka sawirkaas. Hibadaadu waa inay ku tusi kartaa dhammaystirka waxa aad bilowday, xataa dadka kale haddaysan suurtagal u ahayn. Markuu architecturka building sawirayo, waxaa suurtagala haddaadan oqoonin drawgaas ama aadan idea ka haysanin ama square meterka ama, maaragtay, cabirka ama waxaas aadan fahmi karin, inaad la yaabtood dhahdo, "Muxuu qofkaanu sawiraya?" Laakiin asaga wuxuu arki karaa the end buu arki karaa, dhammaystirku arki karaa. Hibadaada markaad wax ku qabanaysa, waxaa laga yaabaa dadku inay boring kuu dareemaan, dadku inay kuu dareemaan qof aan wax mataro ah oo aan waxba tarayn. The same things waxaa hibada ama nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala example fiican kuugu filan. Nebiyulaahi Muuse markuu doonta samaynayay, shalay nebi buu ahaa, maanta doon buu samaynaya, dadku way ku qoslaayeen. Qof kasta oo wax samaynaya oo laga yaabo gudaha inuu asagu ka arkana waa lagu qoslaya. So marnaba ha yeelin in ay dadku ku arkaan ama ay kaa buriyaan waxa gudahaaga ku jira until aad bannaanka keento. Dadka inta badan waxaa la dhahaa ma ahan, maaragtay, caqli garad ma aha, waa indheer garad waaye. Dadku inta badan indhahay wax ku gartaan, caqliga kuma gartaan. Marka inta ay caqligoodu uusan, ma aragtay, gaarin indhahooda, waa inaad u dulqaadan kartaa waxa adiga hibada ay ku tahay. Aan kugu celiyo si short ah si aad u fahantay, action point in aan ku siiyo aad tilaabo ku qaada. Number one, maxaa la isku dhaafay? Number one, waxaa la isku dhaafay qofku inuu garanayo in Allah subxaana wa tacaala qof walba uu siiyey hibo ama gift ka duwan qofka kale. Number one, inaad ogsoon tahay inaad haysato hibo. In badan oo dadka ka mida ma garanayaan hibadooda, qaybaha dambaan ku sharxi doonaa. Number one, horta inaad ogsoon tahay inaad leedahay hibo adiga qaas ku ah. Ha ka faanin hibadaada. Ogow hibadaada waxa ay tahay. Ogow hibadaada inaad raad raacdo oo aad ogaato sida loo raadiyo ama loo tala raaco. Number two, hibadaadu waa waxa kaa separate garaynaysa ama kaa duwaysa dadka intooda kale. Idinkoo qol ku wada jira, intuitionkaaga ama dareenkaaga ama feelingkaaga inuu ka duwan yahay qofka kale. Number two, hibadaadu waa waxa aad u haysa hanka fara badan oo aadan marnaba ka daalaynin oo niyadaada iyo qalbigaaga mar walba ku jira. Maxaad u baahan tahay actionka aad qaadayso? Number one, action stepska aad qaadayso, u howlgal inaad hibadaada raadiso. U howlgal inaad hibadaada raadiso, weliba inta aad ka yar tahay 25 sano ama 29 sano. Haddii aad 29 sano ka weyn tahay, waxaan kuu sheegi doonaa cashirka dambe haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo aad masuul tahay, san suurtagal ku ah inaad time lumiso. Laakiin u howlgal inta aad yar tahay hibadaada inaad raadiso. Ogow inaad leedahay, ogow inay kugu duugan tahay, ogow inaad busta inaad ka jafto u baahan tahay. Waxaanu asal ka nimid dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu abuuray ama dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyo waxuu ka soo saaro, dhulku wax wanaagsan kama soo baxaan ilaa iyo aad adigu ku abuurato. Waxaa mar walba ka soo baxa waxyaabaha markuu roobka da'o aan loo baahnayn.
Oo haddaad masago ama sisin aad abuurato, aad u baahan tahay inaad ka geed qaaddo waxyaabaha noocaas oo kale. Haddaadan hibadaada ogaanin oo aadan u howlgelin, naftaada inta badan waxa ka soo baxaya waa waswaas iyo kudayasho iyo qof kale la simidiis iyo howltiis. Laakiin haddaad hibadaada u howlgasho od ogsoon tahay inaad leedahay, waxaad soo saaraysaa waxa ugu wanaagsan ay qof bilo aadana soo saara. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in uu Alla aniga adiga baana tuso hibooyinkeenna si aan ugu howlgalno oo nolosheenna ugu haanayno waxa wanaagsan ee aan u baahannaha inaan samayno.